Miskiin dawarsanaya ayaa nin ganacsado ah aqalkiisii buu ku soo beegmay xilligii duhurkii. Albaabkiisa soo taago, wuxuu yidhi ninkii miskiinka ahaa, war ninkii Alla wax siiyo wax naga sii waxaa Ilaahayna siiyey. Odaygii maalqabeenka ahaa baa maqlay. Inamadiisii buu yidhi, aabba, ninkaa miskiinka ee albaabka taagan soo geliya, ii keena, waa nin miskiin oo baahan. Waa la soo geliyey, aqalkii fadhigaa la fadhiisiiyey. Odaygii baa yidhi, adeer, maxaad lahayd? Dee nin dawarsanayaan ahoo erayadan aan ku celceliyaa. Waa maxay ereygaa tidhi? Ninkii Allah wax siiyow, dee waxa Alla ku siiye wax naga sii. Haya, balalkaa fadhiisa buu yidhi. Waraabba qado u keena. Bariis baa loo keenay, uu cunay. Hilib baa loo keenay, uu cunay. Maraq baa loo keenay, uu cabbay. Sharaab baa loo keenay, uu cabbay. Kalluun baa loo keenay, uu cunay. Baastaa loo keenay, uu cunay. Digaag baa loo keenay, uu cunay. Wixii aqalka cunto la keenoo dhan waxba kama tegin, wax walba uu cunay. Nin miskiin oo baahan ka warran. Waxa le wixii loo keenay alam yajidka buu yidhi, maxaa ma dhaafinba, miyaanan ku helin. Odaygii baa yidhi, aabba, anigana cunnadayda ii keena buu yidhi. Odaygii ganacsadahe maalqabeenka ahaa ee aqalka iyo gawaadhida dhex taallay ee waxa ubada dhex jooga Ilaahay uu siiyey, asaga waxaa loo keenay odaygii bariis yaroo cad iyo cano dhanaan baa loo keenay. Wuxuu yidhi, adeer, i dhegayso, ninkii Alla wax siiyow na siiya baa tidhi. Aqalkaa cuntadii lagu kariyo dhan waa lagu keeno, waad cuntay. Anigii aqalkaa iska lahaayee waxaasoo hantiya Ilaahay siiyeyna labadaa baan ka cunaa, labadaa oo dhakhtarkayga ayaa igula teliyoo yidhi, dhiikar baad leedahay, wax dhanaan ha u dhowaan. Dhakhtarkaa igula teliyoo yidhi, macaan baad leedahay, wax macaan ha cunin. Dhakhtarkaygaa igu yidhi, subag iyo dufan badan baad leedahay, hilib iyo maraq ha u dhowaan. Haddaad doonto inaad maalmo adduunyada caafimaad ku sii joogtidna, dhakhtarku wuxuu tale igu siiyey bariiskaa cad iyo caanaha dhanaan inaan ka cunee. Adiguna waxaa tidhi wixii aqalkaa la keenoo dhan waad cuntee. Labadeenna kee baa Ilaahay wax siiyey buu yidhi. Markaas ma ninka wax walliba cunay baa Ilaahay wax siiyey, mise miskiinka caanaha dhanaan iyo bariiska cad cunaya? Kee? Allah ina fahamsiiyo, Allah ina fahamsiiyo. Nicmadda intaad haysata uun eeg, inta kaa maqan ha eegin. Waxaad adigu aad haysatid maalqabeenku ma haysto, madaxdu ma haystaan. Laanna Ilaahay baa qaybiya. Caqliguu qaybiyey, oo arsaaqadduu Ilaahay qaybiyey, oo awlaadduu qaybiyey, oo dadnimaduu qaybiyey. Xataa dadkaa kala dadnimo fiican, dadkaa kala ubad fiican, dadkaa kala arsaaqad badan, dadkaa kala akhlaaq wanaagsan, dadkaa kala caqli badan, dadkaa kala oqoon badan. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Sida bini aadamkaan u kala sarraysiina eeg baa lagu leeyahay. Laakiin waxaad ogaataa baa Ilaahay ku leeyahay, tafdiil kala sarraynta dambe aakhira bini aadamka aan kala sarraysiinay, taasaa fadli badan baa Ilaahay dheh, taasaa saxi ogaada. Marka wixii Ilaahay adiga uu ku siiyey Ilaahay ugu mahadnaq. Waddanka Jabaan waa waddanka adduunka ugu teknolojiga horreeya, isagiiyo Maraykanku baa la yidhi waa waddannada adduunyada ugu horumarsan. Laakiin ayaandarrada dadkiisa ku dhacday waxaa ka mid a dadkii qaarkood siday u shaqaynayeen, u shaqaynayeen, u shaqaynayeen ee kolba oqoon khawaariq alcadaada Ilaahay uu u furaayey, inay reere iyo ilmo ay lahaayeen bay halmaameen, ay iloobeen. Qaarkood siday u shaqaynayeen, u shaqaynayeen, waxaa dhacday inta uu musqusha galaayo inuu dhibsado oo xafaawaddan ciyaalku ay isticmaalaan inuu ninku isticmaalo, injineerku uu hal mar keliya un xaafadda markuu tago saxaradii kaadidii uu iska saaro. Waxay ku tabceen oo dhanna dad kalea intifaacsanaya, iyaguna waxay qabriga galayaan iyagoo Ilaahay aakhire aanan garanayn. May horou mareen marka? May berihii bay horou mariyeen, laakiin insaaniyaddii hoos bay u dhacday. Iyaka maanta insaaniyaddii hoos bay u dhacdayoo waa ka ninku xaaskiisii buu iloobay oo ilmihiisii buu iloobay.
Oo naftiisiibuu iloobo, wuxuu ku leeyahay intaan zuuliga aan tegaya wakhti baa iga dhacaya, oqoon ii korodhay baa iga baxaysee, xafaawadii keena buu leeyahay, waan xidhanayaaye. Sara jooga isagoo shaqaynaya ayuu saxaradii kaadida isku sii daynayaa. Horumarka Jabaan u gaadhay waa horumarka noocaasa. Ma loo baahan yahay kaa markaa? Looma baahna markaas, kaa looma baahna. Berihii bay hore u marinayaan, laakiin insaaniyaddii god bay ku sii dhacaysaa, bani aadamtinimadii hoos ba u sii socotaa, hoos. Idan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadaba Ilaahay wuxuu u soo diraayey inay insaaniyadda kor u soo qaadaan, kor inay bani aadanka qiimihiisa ay soo saaraan. Maxay markaa bani aadanka qiimihiisa ku soo saarayeen? Bani aadanka awalan qabla kulli shay Allihii abuuray bay barayeen. Bani aadanka Ilaahay abuuray bay ku xidhayeen, Allihii koonka iska lahaa jalla wacalaa ee jirsiiyey, ee nolosha ku deeqay, ee inay dhimanayaanna ku qasbay, ee qiyaamahana soo saari doona, la xisaabtami doona, ee waxay nicmad haystaanna siiyey, Allahaasay markaa nebiyadu dadka ay ku xidhayeen. Horumarkuna ma aha dhul la qurxiyo iyo waddooyin la qurxiyo iyo warshado inoo biiro iyo dekado inoo bato iyo diyaarado aan samaysanno iyo horumar weeyaan, laakiin horumarkii saxda maaha. Horumarka runtu waxa weeyaan waa bani aadamkoo Ilaahay sida wax looga qaato la baro. Bani aadamkoo la baro maxay? Sidee? Sida Ilaahay wax looga qaato, sida Ilaahay loo raalligeliyo, sida Ilaahay loo caabudo, sida Ilaahay loo weydiisto, sida Ilaahay uu rabo inuu u socdo bani aadamku. Horumarku waa kaas.